Niini na dhegayso. Miyaan guriga laga soo dhex qaban isagoo intaasoo BKM soo dhigay Muuse Bixi oo ninkaa iyo abtigaana wanjaray, imankana tuuray ee kabeeriyii dowladdiisii gudubtaasna wuu galay. Hubkaa inoo soo ururi buu yidhi, BKMkaa soo iibi buu yidhi, Jigjiga qaba buu yidhi, hub baynu doonaynaa buu yidhi, aynu Aamine Waris ku dilno oo aynu ku dilno Siiraanyo oo aynu guriga ku weerarno oo meesha uu ka qaxo Siiraanyo uu qasabto. Ma garanaya wuxuu doonayay. Marka wax walbana waa la siiyey. Kii baa ti Muuse asaa doonaysaa inaad rag ku tiraahdo yudheedhabada weel. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meydkaa badan hay, bilaahi tallaahi xabad baanu kaaga qaadaynaa, bilaahi tallaahi meyd baanu kaaga qaadaynaa, bilaahi tallaahi dhaawac iyo meydkaa isdilaya, bilaahi tallaahi waa ka soo degaynaa buurtan hablanaasoodna waa fuulaynaa, mid kalena waa fuulaynaa, miidkuna waa badanayaa. Adigaana bilaabay Aamin Welisoon midhkuu diidin iyo Siiraayo midhkuu diidin ba sawdkiisaa ugu wareegayey. Adana waaba ragaa diiday ood ku tiriba doorashaba dhigi maayo, ururana labaan samaysanayaa, Maxamuud Xaashin waan reebayaa, mid kalaan reebayaa, mid aniga in nacamleeyaan soo saaranayaa oo Cabdilaahi Darawan laydhaa, mid kaloo nacamleeyaan soo saaranaya, riwaayad laydhaa inaad riwaayad soo saaratay inaad qadaysa waad arki. Wallaahi baynaan ku wada qadayni, dalkana waynu wada leenahay. Igamana Isaaq fiicnid, igamana Isaaq wanaagsanid, igamana fariidsanid, igamana xabad kululid, igamana raganimo badnid, igamana kaarta badnid, igamana dagaal yaqaansanid. Haye, waynu ku kala teganaa, waynu ku kala teganaa. Welcome hooyadaa ururada yar iyo caashatuurada yar iyo foosta gobolada yar iyo luglugta iyo beenta iyo munaafaqada iyo keligiis macaashiiska iyo keligii taliyaha iyo ashadda iyo ukhtushaba adigu qaado. Ninku yidhi sinaan mayno, adna diid siriintiis ma 90 baa tiisa sadka waa wadaagtaan. Rag cadaalad waaye Cabdow sidii cawsha kale yac eg. Anna waxaan kaaga dhigayaa marka hore belaa laga dhaxaa, beeshii waa nabadba. Marka xigta banaarkii noo dhashaa 100 la siistaa. Marka xigta buurtan ablanaasoodna ciidan baan dhigayaa imka. Marka xigta tii Gacalibaaxna waa ka soo degayaa. Marka xigta taa buurta kala jeexanna ciidan baaban dhigayaa iyana. Hay, inagun baabay siriyanaynaba, waa inagii hadday saaqeyni weeye. Iskaba daa dadka kale, xadmada kale ugu meeraysanaysaa, iskaba ilow. Hay, nina nin isaaqa kama baxsan karo. Geed baxsan kartaa waddadu marayaanu garanaa. Cali Mareexaane ku qaban waddada Muuse maraya waanu haynaa. Markabe xaggeed qaban doontaa? Meel lama qaban kartid dee. Innagii markaynu isdillo dee gudahaygii baa isdileen karo. Hay, meydkaaga waan garanayaa dee. Hay, dhaawacaaga marka dul imaadana waan ku garanaya inaad idin hebel tahay. Markan meydkaaga dul imaadana waan garanaya inaad idin hebel tahay. Ila waa isla innagii, maxaynu kala nahay innagu? Maxaynu kala nahay? Beeshii dhexaynu hayne lalahaa meeshaba iyaga ayaad adiguna tiri beel dhexana ma aqaan, cidnaba ma aqaan, cid kalena ma aqaan, Somaliland oo dhanna waama dafirta. Dhulbaantana waxaaba tiri waa gagixiso. Hayaay baa dumarkii iyo carruurtii ugu sheekaysay, waa layna soo weerarayey, Daarood bayna soo weerarayey, ka kacay cadowbaa yimi. Cadowgeedii ma Dhulbaanta cadow haa soo xagla toosiye joogay, soo Cali Khaliif kulahaa waa nin reer waqooyi sida ragga kula hadlaya kulahaa waar tistoorka fura oo nidaamka meel dheer baa laga eegi doonaa hadlayay noolaa ee joogay. Soo kii Siiraaya ku yidhi waar tistoorka oo furiyo nidaamkaba xamina daba innagaa is cunayna, innaga inaagta dhasha xumaantana adaa keenay, naga inaagta dhasha adigaana keenay baajuunnimada. Xabadduna way soconaysaa, meelna ku nabadgeli maysid. Laangariwsiladana waa la yskala hadhayaa, xabadduna way dhacaysaa, waana lagu kala qaxayaa, waana la rogmanayaa, gurigeedna wuu ba'ayaa, hooyadeedna way goblamaysaa. Bartaad u rartayna ku socotaa. Adigu bartaad dhigtay weydii eed Maandeeq u rartay. Shilin cas bay ku socotaa weydii, god madow bay ku socotaa weydii, way ololaysaa weydii, way dabrantay weydii, way dhiigaysaa isweydii, way kala baxday isweydii, ninba inbuu goosanayaa isweydii. Hal la qalay sideedaa qalalaaso badan oo nimo qaybta uu helo qorraxduu ku dubayaa buu yidhi Qalinle. Waa heestii lagu xidhay ya. Hal la qalay sideedaa qalalaaso badanoo nimo qaybta uu helo qorraxduu ku dubayaa buu ninkii Baayub Qalinle Baayub Ilaahay muxuu yidhi? Hal la qalay sideedaa qalalaaso badan oo nimo qaybta uu helo qoraxduu ku dubaya.
Warbaashii Dhulbaantana wuu goosanayaa intiisii, Shagelina wuu goosanayaa, Habar Jeclana goosaanu leenay, nin walbana intiisa goosaanu leenay. Saasay noqonaysa. Adaana ugu talagalay. Iskabadaa nimankan argixisada ku sheegaysa yeedhayso. Annagii baad nagu tiri foosti gobolooyin baad tino, maba iman kartaan. Anna anoo doobiyayaan imanaya wallaahi, oo kula dhacaya istarni, kula dhacaya istarni oon ax lahayn, oon ux lahayn, oo ilmaadeernimadii halkaa iska dhigay, halkaa intoon dhigo, halkaa maarta, halkaa intoon dhigo, waryaa ayaa magaca Ilaahay taaga ku marinaya. Dhac dhac dhac, nahayd baajuutum annagayna leedahay, ma iman kartid ba. Wac wac wac, haye naya heblaayo, naa gaadhiga haygool fuulin, ha ku bixin maqaam adugu Hargeysa, maqaama kaga bixin. Car maqaam iyo ininkaa kaga bixin. Car wasiiradu iyo maqaam ku bixin. Car iyo saajiku maqaam ku bixin. Car iyo Saylac maqaam ku bixin. Car yaan inasul maqaam ku bixin. Car iyo wasiiradaadu maqaam ku bixin. Anaa ololinaya tane, anaana awoodula ku tusaye. Haye, waad yeeli weydi dee, ku soo noqo iimaanka, oo ku soo noqo dastuurka, oo ku soo noqo ummadda, oo iska daa beenta, oo iska daa waxa lagugu sheekeeyey, oo iska daa waxbaa lagu haystaa, oo iska daa waxbaan xaasidaa, oo iska daa qaar baan isaga dhigaa, oo iska daa inta doonaan soo baxaya, oo iska daa ururadaanu nahay. Xusiyada qaranka ururaa laga dhiga, kuwan kale fataalis baa laga dhiga, kuwan kale foosto gobolaa laga dhiga, kuwan kale ayni baa laga dhiga. Waxaa anagu miyaanu qornaabaa lagugu yidhi? Maan Maxamed Siyaad Barre ka qorno? Hadalbaado nin Isaaqa, maanu Maxamed Siyaad Barre ka qorno? Saarta nin reer Sawtar ka qorna. Waxa noola imanaysaa xaalu toos, xabadda u toos, toos, hay u toos, dhiig u toos, oo xabad u toos, oo goblan u toos, oo saban u toos, oo suug u toos, oo shirko u toos, oo ilmaadeer kala tagtay u toos, uu nin weliba dabada geliyey meeshiisa u toos. Maxaa ku yaala? Ninkii la dilay baa la dilay. Toos adaa diiday. Maantana tolkaan ururiyey maga kala tuura. Haye, maantana tolkaan Somalilantan ururinayey maga kala tuuray de. Ha, haye, saasay noqonaysaa. U toos dhiig, u toos dhaawac, u toos meyd, u toosin waaba lays aasaya, midaan laisma aasayn u toos, oo 14 cisho meydku yaallo iyo 17 cisho iyo marka laysku go'o, hay ay weli noqoto xaaladdu. Hay u toos meydka halkaa yaalaad soo qaadan kari weydo, u toos. Adaa sameeyey, adaa sameeyey, adaa ugu tala galay. Waa waddada iminka hayso, waa tan indhaheeda aragno, wataad ku socoto, waatay dhacaysaa. Markaa eeg, dadkaa la neceb yahay odhani, cidina ma necba. Nabadda iyo wanaagga nin waliba waa jecel yahay. Ilmaadeernimada iyo gobonnimada waabanu jecelnayba, gobonnimadaanu adduunyada ka helaaba. Ilmaadeernimada iyo wada joogna waa wax jecel, laakiinse mayaanaa samaynaya waxba keligaba maamuushanaya, keligii talis maanay. Ha, markaygana waxaan soo urursanaya BKM iyo waxaan soo urursanaya Shani, waxaan soo urursanaya waxaan doono aminonis baan daaqad walba uga soo gelinaya. Anigana ayaan buulaley korin iyo bannaan toona, buurta iyo bannaankaba intoonu kuu kornaabaanu weliba ku odhananaa dib yaan la iskugu iman dib. Nacalaa aabaheed iyo Isaaqad sheegaysaba ku yaalla iyo qarankaad sheegaysaba, kalab ilaa kalab. Annaga maa Ilaahay baa nagu ballamiyey inay saraakiisheeda ku dhimato ood na xusto. Ha, maalintii shuhuudda la xusaayey, maalintii lixile, maalintii Koodbuur, maalintii diyaaradda, maalintii caynkan, maalintii Madheera, maalint marka nabadda la yahayna waa laysla meeraysanayaa. Soo toos Cabdilaahi Darawalow, soo toos mid kalow, soo toos adigu foosta goboloy, soo toos gurigeed bayey, soo toos adigu xawada dhacday, soo toos calaamaysato, soo toos mid kaloo hurudaay, soo toos mid kalow, adigu miyaad kacday? Ha, ma dhakhtar baa tahay? Ha, adigu maxaasid baa tahay? Ha, ma ninka maxaasidi karaysaa Habar Yoonis? Ha, adigu ma cidagalaa tahay? Ha, Faysal maxaasidi karaysaa? Ha, mayna Buubaa baa lagu yidhaa? Ha, adiga magaboosaa lagu yidhaa? Ha, madaamir baa lagu yidhaa? Ha, wax maxaasidi karaysa? Waxaanu ka dagaalanaa waa waxaa haddaba nin adigoon kugu maqanoo adigoon sugaandiraya uno munaafiqadu ka sheekaynaya balaayo iyo baas iyo wa naaru toos xabadda nacala adiga iyo aabaaba ku yaal. Annaga maxaad damboodaysaa? Ma riwaayad Iyo dadka riwaayadda laga iibiyo. Qac ragna waan kugula noolaanaya. Qacda ilmaadeernimo waan aqaanaa, qacda isaaqnimo waan aqaanaa, qacda gobonimadii Siiraanyo kale waan aqaanaa, qacda qaranka waan aqaanaa. Ma aqaano juquf jaaqufka dee. Juquf jaaqufka xabad baan ka xigaa, oo dhiig baan ka xigaa, oo saban baan ka xigaa, oo suug baan ka xigaa, oo shirkaan ka xigaa, oo meyd baan ka xigaa, oo dhaawac baan ka xigaa, oo curudo lawaayaan ka xigaa, oo hablo meel iska maraya ku dhacdaan ka xigaa, oo islaamo go'ay baan ka xigaa. Hay hay hay, adna khiyaali baad ku sheekaynaysa. Waxaa la wada leeyahay baa fiican inaad distoorkii nidaam kusoo noqotaa fiican inaad dadka waa diiday soo maa. Nacamtu bilaahi inaanan ku baryeyn, adna ku baryin, aabbahaana baryin. Nacamtu bilaahi inaanan ku baryeyn, Maxamed Siyaad Barana baryin, adna inaanan ku baryeyn baa wallaahi ah. Meyd aan meydkaadan ka dul tallaabsada mooye, xabadda isla dhacna mooye, inagoo isku gona mooye, inagoo dhaawaceen iyo meydkeenu bata mooye. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaane munaafaqadda uga sheekaysaan? Saasaa inoo banaanane, tabtaasaa inoo banaanee toos. Anigu habla naasoodna waan gelaya imka, jabadii labaad baan kaga dhawaaqaya. Marna waan soo wada dejinayaa. Waxaan fitir faatir baa lagu kala tuurayaa, fitir faatir. Waynu isdilaynaa, soo kaxaysa ciidankaaga maanaanu kuleba weligii koran maya, xitaa waan ku dilaya. Anu kuma oranayo dee, aan ku oranaya nin baa tee, welcome, how are you, fine. Mayd baanay ayaan diyaar u ahay, oo dhaawac baan diyaar u ahay, oo inaan wax dilaan diyaar u ahay, oo in lay dilaan diyaar u ahay, oo inaan wax qabsadaan diyaar u ahay, oo inaan arladaba qabsadaan diyaar u ahay, oo inaan socotaan diyaar u ahay, oo adaa bilaabee kaalay dee. Nagaa kolba nina lagu soo toosin sula seexday. Siyaasaddii marka lagu xaggeedii lagu eego, xaasidnimaad ka wada dalkii dhama, xaasidnimaad ka wada, hablihii baad eryanaysa, ummaddii baad eryanaysa, qofkii hadlaba waa la xidhaya. Jabuuti maad inantiina yare rasaasta kuu keenkeenta, ilaa Dhulbaantay rasaas kuu keenaysay maad qabsatid Laascaano. Waar maad qabsataan inanta yare rasaasta idiin keenkeentee Ciisuu qabo. Ismaaciil Cumar Geelle dheeli wuu kuu soo raraa rasaas, Dhulbaantana waa kii kuu soo rarayey, ilaa meel kale ma qaban kartidi. Maxaad Laascaanood ugu qabsan weydi, ina Kaahinow? Maxaad Muuse ugu qabsan weydi? Aye, iminkana laba qaban baad leedahay, ii soo rar laba gaadhi oo waaweyn, buurta Gacalibax baa la gale. U sheeg haddaba caawana, anigu been ma sheege, wax badanoo sheegay baa la arkay. Iminkana runtaan kuu sheegaya, kelmaddu way igu soo dhacdoon. Barta hablanaasood ciidamaa ku jira la sameeyey, beritoonana waa lagu dhawaaqaya, waa jabhad. Weliba afar madfac baa yaalla oonu habeenkii markaad seexatay is tiraahdo naagtaada iyo carruurtaada la seexo, aanu kugu soo daynayna. Soo adigu aamina werjaani kumaad ridayn. Annagu madfac baan habla buurta hablanaas kaga soo ridaynaa. Wallaahi adoo guriga baag gobada jooga giw nayahay nayahay, ma madfac baa hay saad ka boodaysaa, saad islaanta labada islaamood ee habarka habeenba mid gurigeeda ku hoyanaysa. Saad allah na halkan madfaxaa ka soo dhowey, tii Ciise Muuse gurigeedii baan tegayaa ee baab habareerka u ahayd. Habeenka dambe waxaad oranaysaa naa tii bahalgo baan tegayaa ee baabulahi habareerka u ahayd. Caynkaasay tee noqota, waxbaynu kala nahay, tol iyo xidid iyo xigaalba waa nahay. Adigaba soo kumaanaan dhalin, maadaa geed ku dhala aan cadaloo gobi ku dhalin, iyo Muuse Dhimirkii goobta ahaa, iyo Abubakar Muuse goobta ahaa, iyo dadkii nasabka ahaa, iyo dadkii dooda yaqaanay, iyo dadkii deeqda yaqaanay. Maada hadda inan baa inan ka wanaagsan, inan inan kama wanaagsana. Inan sheesha Isxaaq waa habluhu, waa inan, waa inanu, ama cadar ha noqoto ama baabulahi hooyadii ha noqotee, inani waa inanu, hooyana waa hooye uun. Hablaha Soomaaliyeedna waa isku mid uun. Tol iyo xidid dadku way wadayiin. Boqol baalkaa naga daawanaya Dhulbaantoo noo dhaxay, boqol baalkaa naga daawanaya Ogaadeenoo habla naga qaba, boqol baalkaa naga daawanaya Majeerteenanu ka qabno, boqol baalkaa naga daawanaya naga qaba. Boqol Soomaali waa Soomaali, adeer, wax noo sheegi. Khiyaaliga annagu kuma noolin, dhabtaanu ku noolayo runta. Boqol Warsangeliya bartaa naga daawanaya oo habla naga qaba oonu ka qabno ee halkaa naga daawada. Maxaad dadka oga dhigaysaan wax yaroo iminka la abuuray oo la sameeyado, iminka uu Muuse sameeyado, Somaliland taba ka bilaabma? Dadku Somaliland horteed buu jiray, uu Soomaali ahaa, uu iswada qabay, iska wada guursanayay, uu wada joogay oo la iswada garanaya oo xidid iyo xigaalba leeyahay. Oo miyaa waalantiin horta? Miyaa waalateen?
Asalaamu calaykum baabko.
Calaykum asalaam. Cadaalad iyo sinaan baa la doonaya, wax la wada leeyahay baa la doonaya. Haddii wax la wada leeyahay la waayo, maxay noqonaysaa dowladdu? Intaan nooga jawaab.
Waxay noqonaysaa in lagu karayaa cadde inaad waa ku salaamo baabulla haliye qara waa ku salaamo.
Ee dad isku mida ma nahay? Qaranka ma wada leenahay? Siraaya ma soo qabtay? Ka kale ma soo qabtay? Nabad ma lagu waday? Waa maxay? Reer waliba waa argagixiso, Dhulbaanta waa argagixiso, Garxasi waa argagixiso, qofka runta sheega waa argagixiso. Bushaare hadday hadasho oy hadashiina amaanta waa la xidhaya, hadday doolaan amaanta waa la xidhaya. Waxaasana dalka u xoraysanay ina kala gura nacala idinka iyo aabihiin iyo qarankiinaba ku yahay.
Waraa kaa gabageeye, sheekadaan kaa dabageeye, ayagii ka dhex qaraxdayba, ayagii bay dhex taagantay hadda. Reer Qurmiye, reer Qurmiye dhex taagantay hadda. Xaasidnimadoodii bul.
Dadkuna dagaalkaa nooga daaya. Waxaanoo jabada iyagaa abuuray, balaayadan oo dhan ba iyagaa sameeyey, wax walba iyagaa sameeyey. Soo dhaweynaada maada inantii hadlaysa, maada inantii hadlaysa.
Waykan baabko.
Ha, maxaad leedahay? In ilmaadeer is jecelay way xoolo badiyaan baa layidhi, ilmaadeer is nacdayna way xabaala badiyaan. In ilmaadeer dictatori qaar yidhahdeen waanu noqonaynaa oo dowladdii baanu haysanaa, qaarna yidhahdeen waar ka daa, qaarna ay leeyihiin aan wax wada yeelano, ummadda in isku soo wada dhaweyno, wanaagga aynu ka wada shaqayno, oo la diidan yahay. Haddii la diido maxay noqonaysaa? Ilaan abaana waa tirin jiray, hooyadana way tirin jirtay. Ma cidaad ka dhalatay adugu?
Baabko, haddaan arrintan ka hadlo, maaragtay.
Ha.
Horta Muuse gar iyo mataqaana maanta waxa uu yidhi ba ina meeraso waa sii wadayaaba. Markaa Muuse warkiisii intuu caddeeyey maanta Burco uu ka caddeeyey.
Ah, muxuu yidhi markaa?
Wuxuu yidhi waan la de weligii waan la meereysanayaa un buu yidhi. Waan la meereysanayaa macaaradka.
Haa, taydu baan ku wadayaa buu yidhi.
Haa, tayadaan ku waday, warkiisa uu caddeeyey.
Ah, haddaba bal ogow.
Tiisu Tiisu ma shaqaynayso, taynun baa shaqayn doonta.
Way shaqaynaysaa da, wallaahi way shaqaynaysaa.
Tiisna.
Dhegayso, sidee u shaqaynaysaa kuu sheegayaa.
Haye.
Horta dagaalku hadduu sii socdo uu dhaco, igu wallaahiyo, igu bilaahiyo, igu tullaahiyo, in badan buu Muuse baxsaday. Maanta tuu ku dhimanaya waa dagaalkan. Ilaahow mid weynoo gebiga Somaliland gaadhay rid, wallaahi baan ku dhaartay tan inaanu ku baxsanayn.
Way adkaatay wallaahi baabku, ma waxaan ku lees de mana dhixi karno.
Sagaashankii buu baxsaday warra ka soo gaadhay. Alla igu ogiyey tan Ilaahay baaba qabanayaba. Waxaad arki doontaa ninkaasoo irgin ku jira, irgin marka meyd ku bato, inaag waliba cararto, ay gogoradda haleeli weydo, keeshaliga haleeli weydo, eragsoolka istaro ya baayaydu ka dhacdo, ogayo baayay, keeshaligii baan ka tegay, labalambalayey, la carruurta leeday, la hogayo baayay ya laa ya marka.
Wallaahi baabo, Ilaahay khayrka ka dhigo. Waxba la garan maayo Muuse la fahmi maayo.
Maanta miyuu khudbadeeyey?
Haa, wuxuu ka badbadeeyay jaamacadda Burco.
Haa, hadhow baan soo dhegaysanaya, marka soo dhegaystaan soo gelaya.
Haa, intaas inuu yidhi waan garanaya horta. Magacyaa walba layla baxay buu yidhi oo ila meeraysan, marka anigu waan la meereysanayaaba.
Haa, waanan wadayaa buuri.
Waanan wadaya.
Waa si fiican.
Wax maslaxaad iyo maslaxaadii way ka dheertay Muuse, maogtay, iyo xataa isku soo dhaweyn iyo way ka dheertay.
Ballan baan kuu qaaday. Eeg, markuu kelmaddaa yidhahdaba buuraha labada hablood, habla naasood ma maqashay buuraha la yidhaha?
Haa.
Taana jabadada haddaan ka dhaqwaaq waayo beriya saa dambe maradaan ku jiran kuma jiro.
Meel kastoo lagaga dhawaa.
Oo muxuu ka faa'iidi markuu la meeraysto?
Wax alla wax ka faa'iiday dee waxa weeyaan ha la isku go'o ay isaaqna isaaq ma waayayo. In imanka inantan haddaad baadi doonto meelna waa iska soo gelaysaan, gurigoodana waad helaysaa. Maalin dambe waxaad ogaanaysaa halkii qadada ka soo doonto, baska barta ka soo raacdo. Weli inan ma jeclaatay baska halkii ka soo raacdo aad doonaysaba in inantaas salladeeda iyo gurigaada waato saan dhan ma u dirto.
Maxaa loo ogaan waaye? Waa la ogaan karaa, qof kastoo la dabagalay.
Wakaa marka waxa weeye tu inoo jeexay waxa weeyaan meyd iyo dhaawac, qax iyo
Maya, aad buu sameeyey. Iminka 50% buu marayaa, 50-ga kaluu malaa ku dari doonaa.
Waan u malaynayaaba siduu u socdo, laakiin Ilaahay haynaga qabto baan leeyahay anigu, oo ummadda Ilaahay ma qaxiyaan leh, oo ummadda Ilaahay bugada barxad isku marayaan leh, oo Ilaahay ummadda Somaliland ha daayamaan leh, oo dagaalada iyo coladadaba Ilaahay haynaga joojiyaan leh. Way weyday, laakiin hadday gabadh weliba keesheegaya googolada ka carari weydo, nin weliba nigiska uu ka carari waayo sidii ina koore maradaan ku jirin kuma jiro Kulmiye.
Horta marka hore dadkan aan la hadlaysaa waa dad xaaraan 30 sano soo cunayey. Sidaa daraaddeed baan hadal iyo wanaag aanu uga dhaadhacaynin iyo kuwo ku soo koray.
Aad iyo aad.
Marka iskumaba meelba kama soo wada jeedaanba, isku noocba uma wada hadlaysaan. Adiga cadaalad baad ka hadlaysaa, ayagana xaaraan baad dabirtay oo dhagatirtay.
Insha Allah waxaan samaynaynaa, bal hadaladana waan soo dhegaysanayaa, waanan soo qadaynayaa meel kale.
Wax badan baa soo socda, wax badan buu diyaarinayaa, waxyaalo badanna inaad u sheeg sheegto uma baahnid, laakiin in la tusuun baa loo baahanya, in loo sheeg sheego looma baahno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, mar hadduu dee mar haddii marka inantaa kelmadeeda markaan sii raaca weli maan dhegaysanini. Anigu dadka waan la meeraysanayaa buuri, anna ballan baan ku qaadaya inaan maan kula meeraysan.
Dee malaa way shidaysaa.
Inay noqoto inay Burco iyo Hargeysiyo Berbere isku tallaabi waayaan ayaa anaguna ku tusaynaa. Aadna waa idiin salaama.
Malaa ninka malaa Jabuuti buu diyaarsaday ninkani dee, amba way shidaysaa, amba dee halkaasuu carari.
Meesha doonaha u cararo, ilaa idankii yuu cararna, kii la qabtaba Ilaahay ha ka dhigo. Aad baan kuu salaamaya inaad.
Waan kaa qaadnay.
Waa inoo hadhow.
Haye.
Marka waan soo daynaya.
Baabula, waa ku salaamayna insha Allah. Soo noqo dambe oo xiise leh. Hablahana waa salaamayna, hablaheena, maasha Allah.
Waan kaa qaadnay walaal.
Ku salaamaya. Guryaa ba'ay wallahi, guryaa ba'ay maanta.